Maamulka degmada Maxamed Mooge, odayaasha iyo waxgaradka ayaa kasoo qayb galay kulanka Miskiin Kalkaal. Ururka Miskiin Kalkaal degmada Maxamed Mooge waxaa ku bahoobay hooyooyin muxsiniin ah. Waxay u istaageen caawinta dadka baahan ee xaafadda degan. Hooyooyinkani maaha hay'ad, mana aha urur meel kale dhaqaale kasoo galo, ee waa hooyooyin isbahaystay oo xaafadaha dhex mara si ay masaakiinta baahan wax ugu soo ururiyaan. Markii ay arkeen dad badan oo aan haysan waxay wax ku karsadaan iyo waxay cunaan toona. Kulankan koobanna hooyooyinka Miskiin Kalkaal waxay ugu talagaleen in ay bulshada usoo gudbiyaan markii ay dadkii xaafadda ee baahnaa ay bateen, iyaguna ay tahli waayeen in dadkaas wax gaadhsiiyaan, awoodoodana ay ka badatay. Safiya Xasan Jaamac oo ku hadlaysa afka Miskiin Kalkaal ayaa sharaxaad inaga siinaysa shaqada tabarucaadka ah ee ay qabtaan.
Ururkan Miskiin Kalkaal waxa aanu samaynay aanu aasaasnay 2009-kii. Waxaanu ku bilownay afar qoys oo nacam yacnii magaaladu aad iyo aad uga soo qaylisay ayaanu ku bilownay. Muddo markaanu wadnay kadib, maalinba qaar baa nugu soo biiray, qoysasbaa soo biiray. Sidaa waxaanu u wadnaba dad kalea nugu soo biiray oo hablihii xaafadda iyaguna nala kacay. Dadkii markay bateen ay dadkii nugu bateen, hablihii xaafadda iyaguna nala kacay, way nala shaqeeyeen. Kii la yidhaahdo meel buu ku bakteeya, halkiisaanu ugu tagnaa. Kii la yidhaahdo maxay ahayd wuu soo kordhay oo nacam xaafaddii dad soo galay oo cusub weeyaan, markaa naloogu sheego inay masaakiin yihiin, halkoodaanu ugu tagnaa, waanu soo eegnaa. Markaanu aragno ee aanu soo aragno ayaanu wixii karaanka ah aanu siinaa. Waxaa jirta inaanu ururino $1, $2, $3 oo aanu ka ururino dadka xaafadda. Waxaa jirta markaanu aragnay dadkii inuu sii badanayo, dadkii aanu wax ka qaadi jirnayna qaar badani ay nacam waxba aanu ka weynay oo sixir bararka iyo shaqola'aanta iyo waxaas iyo camal la'aanta aanu ay waxba deena awoodi waayeen. Waxa aanu garanay markaa in aanu soo bandhigno ururkii, in aanu guddida xaafadda, madaxda xaafadda, culimaauddiinka xaafadda, maxay ahaydeen, indheergaradka xaafadda aanu u bandhigno oonu nidhaahno dadkaa nala soo eega. Dadkaas waxaa jira dad buka oo guryaha ku buka oo awoodi waayey in ay nacam dhakhtar waxay ku tagaan awoodi waayey. Waxaa jira dad badan oo guryaha laga saaro oo markay iska awoodi waayeen ee iska bixin kari waayeen ee 4 bilood lagu yeeshay baa alaabtoodiiba dabadda loogu qubay. Markaas culays badan baana saaran. Maadaama culays badanna saaran yahay, waxaanu garannay inaannu soo bandhigno oo aanu dowladdayada sharafta leh aanu u soo bandhigno, culimaauddiinka aanu u soo bandhigno.
Doctor Axmed Ismaaciil Batuun iyo Sheekh Maxamed Abiibow Ciise oo geestooda kulankan ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in hooyooyinkan la garab istaago si ay u caawiyaan dadka baahan ee xaafadda degan.
Waxaynu u kacaynaa, aynu doonaynaa inaynu isberber taagno, waxa weeyaan walaalayaal, dadkeenna aan hadlaynay masaakiinta ah, ama laynoo soo tilmaamay, laynoo soo sheego, amaba inaba aynu garanayna guryaheenna iyo jaarkeenna iyo dhexdeennaba ku nool. Walaalayaal, in innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina caawiyo, Ilaahay inoo gargaaro, waxa aynu ku helaynaa in walaalkeenna baahan inaynu inana u gargaaro. Waxaanu marti idinka nahay waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay baa inoogu naxariisanayee, dumarkeenna hooyooyinkaa keliya inaan ku eegine aynu isbarbar taagna innaguna walaalayaal.
Degmadeena Maxamed Mooge waxaa ka jira ururo khayriya oo arrimaha samafalka iyo khayraadka ka shaqeeya. Hal urur oo muhiima jira oo danyarta xaafaddana gacanta ku haya inta taagtiisa ah, waa ururka Miskiin Kalkaalka degmada Maxamed Mooge. Waxaa ku haya gacanta hooyooyin, warbixinta ayaga ayna siin doona ururkaasi. Marka waxa weeye, anigu waan u xogogaalsanahay, waanan ka agdhowahay. Dadka markay warbixin kuu sheegayaan amba xogta ay ku siinayaan, mararka qaarkood waad ilmaynaysaa, waad ooyeysaa dadka ay kaaga warramayaan xaalkoodu siduu yahay. Sidaa darteed dadka nooca arrinta noocaas oo kale ah, masaakiinta in wax loo taraana Waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan codsanayaa markaa arrintaas inaynu garab istaagno ururka hooyooyinka isxilqaamay una kacay masaakiintii degmadeenna.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose sida guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan iyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge Cabdikariin Garas ayaa dhankooda ballan qaaday.
Ka degmo ahaan waxaanu ballan qaadanaa insha Allah dadka inaanu idinla tagno, idinla soo xaal ogaano, soo tirakoobno, soo diiwaangelino wixii loo qaban karayo dadkaa loo qaban karayo, hadday tahay baahi dee raashina, hadday tahay mid kale oo dhakhtar iyo caafimaad goob la geeyo oo cilaaja lagu daweeyo. Insha Allah waynu ka watashanaynaa. Ka degmo ahaanna waanu idiin raacayna, dadkaana waanu soo tirakoobinaa, waynu diiwaangelinaa insha Allah.
Waxaanu ballan qaadaynaa sidii markii aanu u baahnayn aanu annagu ugu tegaynay barta ay ku jiraan ee ay joogaan, inaannu annagu maanta iyagoo ay noo baahan yihiin meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo waayo kasta oo ay ku sugan yihiinba aanu haddii Ilahay kaga warhayno oo aanu la dareen ahaano. Haddii Ilaahay yidhaahdo hadalkooda iyo waayahoodana meesha ugu fog ee wax ka tari karta mar walba aanu ku tuurno dhawaaqooda.
Aaqiye Maxamuud Gahayr oo ka mid ah hooyooyinka xaafadda, Khadar Mawlid Abubushra, maamulaha Salaaxudiin Sheekh Cali Guuleed, Caaqil Xasan Ibraahim, gudoomiyaha guddida wanaag fadhiista ee degmada Maxamed Mooge Sheekh Khadar ayaa geestooda waxay sheegeen in ay hooyooyinkan Miskiin Kalkaal garab istaagayaan.
2009-kii bay hawshani soo socotay. Ilaahay khayra siiye, hooyooyinkaas baa aad isugu xilqaamay oo inta ugu badan hawsha soo waday. Annaguna dhammaan hooyooyinka xaafadda iyo dhalinyartii xaafaddaba haddaanu nahay, imaka waxaan doonaynaa inaan hawshii la qabanno.
Aad baan uga warhaya anigu ururka Gaaroodi waanigii 4 sano warka guddoomiyaha ka ahaa ama waxa weeyaan u ahaa xubnaha ugu sarreeya. Marka waxaan la yaabaa dadkeenu danyarnimo waxay ka qabaan. Anigoo imika sanad iyo 2 bilood ka hor wareejiyey xilkii, haddana xafiisyada kolba qolaa soo fadhiisata, ruuxaanu karsannaan weyno saala sheekhu ber hore xilkii wareeji. Wixii insha Allah bidnaa karib igu soo dhacana Maxamed Abiiba macallimiinteeda ka mid aan idinku soo hagaajin doonaa haddii wax igu soo hagaagaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin ducaynaynaa.
Kuwa kaleba ula shaqeynaya, idinla shaqaynayaa, idinka mid baa noqonayaa, codkayga iyo jeebkayguba ka mid buu noqonaya.
Anugu hal qorshe ayaan jeclaan lahaa in aan keeno oo Miskiin Kalkaal aan u sameeyo timetable xagga masaajidada iyo xagga xaafadaba. Waxaa ka mid a masaajidada, mar hadday iimaanadii degmada xaafadeenna ay tahay, dadkuna is wada garanayno, in bisha kowdeeda oo kale lagu beego in masaajidada wax laga ururiyo oo mar qudha laga dhawaaqo maalinta Jimcaha haddii ku beeganta iyo haddii ka horeysaba.
Haddaan ahay guddoomiyihii wanaag faristii xumaan reebista, waxaan ugu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala khamiisaha soo socda inaan gaadhiga iclaamkiisa ku caawino. Waxaan kale ballan ku qaadaynaa inaan muxaadaradana aanu ka qayb galno dhammaantood, ayna dumarka xaafadda ee Galbarwaaqa degan si ay u soo nooleeyaan qaybta Miskiin Kalkaalkaana. Insha Allahu tacaala goobta dusheeda ayaan uga ballan qaadaya wixii kartideyda ah inaan insha Allahu tacaala ku saaciido, si iyagana qaybtaasi ay dadku waxay isqoraya qaybta Miskiin Kalkaalka ay muuqato.